Bankiga Zamzam oo ah banki islaami ah oo gebi ahaanba ka madax bannaan dulsaarka ayaa waxaa munaasabadii xadhig jarka laanta bankigan ee magaalada Jigjiga ka soo qayb galay islamarkaana xadhiga ka jaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Xadhig jarkaasi kadib, madaxweynaha oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in bulshada muslimiintu ay bannaanka ka taagnaayeen adeegyadii bankiyada ee dalka ka jiray oo ku salaysnaa nidaam shareecada islaamka aan waafaqsanayn.
Shacabka muslimiintiihi waxay in badan bannaanka ka joogeen nidaamka bunuugta iyo nidaamka maaliyadda ee dalka. Shacab intaa leeg oo dalka barhkii ah oo ilaa iyo hadda aan ka faa'iidaysan nidaamkaasu ahaa. Marka bunuugtan hadda aan bilownay, kan maanta aan u joognay, kuwii horeba ee nidaamka islaamiga ku shaqaynaya, waxay wax weyn ka bedeli doonaan nolosha dadkii financial systemka bannaanka ka joogay run ahaan, oo dadka muslimiinta u badnaayeen. Marka waa munaasabad weyn oo qiimo ku fadhida. Waxaa loo baahan yahay dadaallo dheeraada oo dhanka fahansiinta shacabkana, maadaama nidaamka noocan inaan laga faa'iidaysanna dad ku hamiyaya ay jiraan oo caqabado kale oo ama cilmi aan u lahayn nidaamkan oo ka hadlaya ay jiraan, in bulshadana lagu baraarujiyo. Haddii muslimiintii ganacsatada ahaa ay iyagu ku baraarugeen inay bunuug samaystaan, in bulshadiina lagu baraarujiyo inay ka faa'iidaystaan nidaamkan oo quuqaaga iyo waxyaabaha lagu dhex tuurayo ee qeybkood ka reebaya ay ka baxaan shaqadaas iyadoo loo baahan yahay. Marka waa munaasabad runtii aada u ballaaran. Bangiga Zamzam oo ahaa bangigii ugu horreeyay ee islaamiga ahaa inuu Jijiga yimaadana sharaf bay noo tahay, wuxuuna ka turjumayaa deganaanshaha iyo horumarka ka bilowday deegaanka iyo furfuraanta siyaasadeed iyo midda diineed ayuu ka turjumayaa runtii. Marka xaflad yar ma aha meeshaan joogno iyo halka aan isugu nimid, inay yar koobantaa laga yaabaa, laakiin markaad eegto ahmiyadda ay u leedahay bunuugtu islaamigii inay nolosha dadka wax ka bedelaan, xaflad yar runtii maaha, xaflad ballaaran oo macno badan samaynaysa weeye. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaarkood inay adkaan lahayd ba labada magac in la israaciyo oo islaam iyo bunuug iyo ganacsi iyo dalka Etoobiya guud ahaanba lasoo qaado, nidaamadii jirayna ay la dagaalamayeen runtii. Marka arrintaa dadkii ku fikiray bangiga Zamzam iyo mas-uuliyiinteeda ee marwada halkan joogta ugu horeyso, dhammaantood way ku mahadsan yihiin. Waa midaan soo dhaweyna, waa midaan dhiirigelina. Bangiga bunuugta ka furmaya deegaankeenuna waa bunuug dadka ka maarinsiin doona ku xidhnaanshaha ay ku xidhan yihiin dowladda keliya. Waxa weeye qofkii fikir haya dadka ama qofna lacag buu haya ama fikir buu haya. Qofkii fikir hayaan lacag haynin, fikirkii iyo lacagtii meeshii la isku waafajin lahaa wey. Fikirkii iyo dadaalkii iyo lacagtii halkii la isku waafajin lahaa weeyaan. Waan wax soo kordhay oo ballaaran, aad iyo aadna waan u bogaadinaynaa, waanan filaynaa in muddo aan fogeyn dadku ay arkaan caqiibada ay leedahay bunuugtani oo diintoodu waafaqsan oo nidaamkii dadkay wax u taraysaana dadkii muslimiinta ah. Marka waan soo dhaweyneynaa, aad bay ugu ammaanan yihiin dadkii fikirkaa qaatay. Waxaanan garab taagannahay in uu midho dhaliyo. Wax walbo dadaal loo baahan yahayna waan ku garab istaagaynaa. Waxaa kaloon ku ammaanaynaa ugana mahadnaqaynaa caawimada abaaraha ee ay ka hadashay madaxweynaha bangigu, gudoomiyaha bangigu, oo sheegtay in galabta oo kale ay deeq gaarsiinayaan dadkii tabaalaysnaa ee abaaraha wax ku ay waxyeeleen. Marka taana waan uga mahad celinaynaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhankeeda, madaxweynaha bankiga Zamzam, Marwe Maalika Badri, ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in bankigu uu laan ku yeesho magaalada Jigjiga.
ሙሉ በሙሉ ከወለድ ነጻ አገልግሎትን በማስተዋወቅ በኢትዮጵያ ታሪክ የመጀመሪያ የሆነው ዘምዘም ባንክ እውን እንዲሆን እዚህ ጅጅጋ ከተማ ውስጥ
Waxaan halkan uga mahad celinayaa saamileyda shacabka magaalada Jigjiga iyo guud ahaan xubnihii doorka ballaadhan ka geystay inuu hirgalo bangiga Samsam, oo ah bangigii ugu horreeyey ee islaami ah oo bilaabay inuu bixiyo adeega bangiga oo gebi ahaanba ka madax bannaan dulsaarka. In maanta aan xadhigga ka jarno laanta magaalada Jigjiga ee bangiga Samsam, isla markaana shacabka magaalada Jigjigana ay si dhow uga helaan adeegyada uu bixiyo bangigan, aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay. Shacabka magaalada Jigjigana hambalyo ayaan leeyahay. Adeegan bangiga islaamiga ah ee bilaa dulsaarka ah waa mid shacabku muddo dheer naawilayeen inay helaan, isla markaana maanta jawaab u heleen su-aashaasi ay qabeen shacabkeennu. Bangiga Samsam, maadaama uu yahay bangi ay aas-aaseen saamiley isku tagtay oo iskaashi samaysay, waxaan aaminsanahay in bangigani yahay Mid shacabku leeyihiin. Sidaa awgeed, bangigu wuxuu diyaariyey gargaar uu gurmad kaga qayb qaadanayo si shacabka uu ula qaybsado wakhtigan dhibaatada abaartu haysato. Samsam Banki sidoo kalena waxa uu diyaariyey nidaam casri ah oo dijitaal ah oo uu ku bixinayo adeega cusub ee maaliyadeed ee sida adeega kaydka, kuwa maalgashiga dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Sidaa awgeed, waxaan soo jeedinayaa kasakow inaad noqotaan macmiisha bangigan, inaad sidoo kalena aad ka mid noqotaan saamileyda bangigan.
Shacabka, ganacsatada iyo culamaaudiinka ka soo qayb galay munaasabadan ayaana soo dhoweeyey bankigan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa cid kasta oo muslimiinta ee degan deegaanta inay ka faa'iidaystaan, yacni maadaama oo riba la'aan uu yahay, faa'iidadiisii waa sidii doctorku hadda sheegay oo Idriis. Annaguna taasaan tix raacaynaa, waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u mahadsanay.
Bankiga Zamzam oo shaqada bilaabay sanadkii 2013-ka tirsiga Itoobiya ayaana bixin doona guud ahaanba adeegyada maaliyadeed ee bankiga qaab waafaqsan nidaamka shareecada Islaamka oo bilaa dulsaar ah.